Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa ka yanan ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Madaxweynaha Soomaaliya oo berri hortegaya xildhibaanada golaha shacabka iyo cabsi xoog leh oo laga qabo kulankaas. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo askari kale ku dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kenya oo shaacisay xilligay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dalkaasi oo ay ku nool yihiin kumanaan Soomaaliya ah. Qoysas Al-Shabaab ay ka barakiciyeen galbeedka Jowhar oo wajahaya xaalad nolol xumo. Iyo milatariga Itoobiya iyo kooxda TPLF oo dagaal culus ku dhex maraya waqooyiga dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay warsuusaareena caawa Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maalinta berita inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona cabsi xoogla laga qabo kulankaasi oo ah in xilka qaadis loogu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga kulankii guddoonka golahaasi uu isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 1da bisha Mey 2021 oo ku beegan berri oo Sabdi ah. Kulankan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 27dii bishan Abriil oo ahayd Talaadadii lasoo dhaafay uu shaaciyey in xildhibaanada golaha shacabka uu kala hadlayo sharcigii jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadaladii Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan inuu jiro kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xildhibaanada taageersan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. In xildhibaanada dalka ka maqan ay si degdeg ah ay ugu soo laabtaan inta aan la gaarin 1da bisha ayuu ka dalbaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, si ay qayb uga noqdaan haddii wax laga bedelayo go'aankii 12kii Abriil 2021 ee golaha shacabka labada sano ay ugu dareen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maxaa laga filan karaa waxaa ka soo bixi kara kulanka berri? Waa kan falanqeeye Maxamed Xaadir Nuur.
Waxaa laga filan karaa waxa weeyaan waxay dhowr weji unbaa laga filan karaa. Waxaa ognahay baarlamaanka Soomaaliya habantii sanadkan hadda naga dhamaanayo waxay ku dhawaaqeen shir looga hadlaayo go'aanadii Dhuusamareeb. Waxaa xigay in ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday. Wejiga labaad wuxuu ahaa, waxay sheegeen in COVID-19 laga hadlaayo, haddana muddo kororsi waxyaala noocaas la yimaadeen. Dabcan middan hadda waxaa laga filanayaa waa laba nooc oo keliya, inay maaragtay sida hadda dadka ay u sheegayaan si ka duwan ay u dhaqmaan oo qaybo kamid a xukuumadda ay maaragtay xilka iyo nidaamkeeda ay farageliyaan, iyo in maaragtay ay soo taagaan go'aankii yani ra-iisul wasaaraha uu qaato ahaa in baarlamaanka muddo kororsiga laga guuro. Haddii labadaas noqdo ay dhacdana, dabcan Soomaaliya mar kale waxay wajihi doontaa caqabado amni iyo mid siyaasadeed, maxaa yeelay hadda waxaa muuqdo waa wada arkeynaa oo magaalada ciidamada isku hor fadhiyo.
28kii bishan Abriil waxaa soo baxayay warar sheegaya in golaha shacabka la horkeenayo mooshin deg deg ah oo ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo lagu eedeynayo inay ku guuldareysatay in dalka aysan ka qaban doorashadii la rabay, balse waxaa waxba kama jiraan arrintaasi ka dhigay guddoonka baarlamanka. Maxamed Xaadir Nuur ayaa qaba in baarlamanka uu qaadan doono mas-uuliyadda go'aanada ka soo baxa kulanka berri.
Waxyaalo badan uu isku dayayaa oo ay ka mid tahay in maaragtay waxa hadda ra-iisul wasaaraha uu wada uu is hortaago. Waxa horta Soomaaliya ka fili karto wax aan fahmi karin, laakiin madaxweynuhu wuu sheegay, waan hortagaya yiri. Sabtidana saacadaha naga xiga duulaha halkan waxa la sugayana waxa weeyaan waa go'aanka baarlamaanka ay qaadan doonaan. Hadduu noqdo go'aan yani shacabka u roono, maaragtay dalka u hiilinayana, waa maasha Allah, waddanka hore u socon doonaa. Haddii laakiin waxyaalaha caqabado ku ka hor yimaadana, mas-uuliyadda ay qaadi doono, dagaal iyo maaragtay dhibaato kale waa ka dhalan doontaa.
Tan iyo bishii Juulaay sanadkii 2020 madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan weliba kadib dib ugu soo laabanayay golaha shacabka, laga soo bilaabo shirkii Dhuusamareeb ee sababta u noqday inay isku fahmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ilaa iyo kii Seteembar 2020 ee Muqdisho ay ku gaareen heshiiska arrimaha doorashooyinka, balse haatan mar kale ay ku kala tageen.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsan booliiska Soomaaliya loogu geystay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dilkani ayaa waxaa ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya markii uu muran dhex maray marxuumka iyo askariga dilka geystay. Labada dhinac ayaa la sheegay inuu dhex maray muran gacanka hadal sababay, taasoo keentay in askariga geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Sharmaake Cilmi lagu furo rasaas keentay inuu u geeriyoodo. Ciidamada amniga oo arrintani ku soo baxay ayaa durbo gacanta ku dhigay askarigii falka dilka ah geystay. Dowladda Kenya ayaa shaacisay xilliga sida rasmiga loo xiri doono xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkeeda, kuwaas ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali ay ka mid yihiin. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si buuxda uga wada hadlay xilliga rasmi ahaan irdaha loo laabi doono xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, oo ay ku jiraan kumanaan kun oo qaxooti Afrikaan ah oo intooda badan ah dad Soomaaliyeed oo ka soo barakacay colaadaha Soomaaliya ka jiray tan iyo 1991-kii. Go'aankan ay ku dhawaaqday dowladda Kenya ayaa ku soo aaday xilli wadahadallo toosa ay yeesheen madaxa Qaramada Midoobay ee gaar ahaan dhinaca qaxootiga u qaabilsan Filippo Grandi iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayna si dhaba uga wada hadleen in Kenya culays badan ay u arkayso in qaxootiga ay weli kusii sugnaadaan xeryahan qaxootiga. Waxaana dowladda Kenya walaaca ugu badan ee ay muujinayso ay tahay haddii qaxootigan dalkeeda ay ku sugnaadaan in Al-Shabaab weeraradooda ka dhanka ah dowladda ay sii kordhi doonaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba usii dulqaadan doonin 30-ka Juun 2022-ka in xeryahan ay sii shaqeeyaan. Guddi ka socda Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya oo isku dhaf ah ayaa bilaabi doona sida ugu dhaqsiyaha badan in gebi ahaanba ay ka howlgalaan sidii loo soo afjari lahaa in ay sii furnaadaan xeryahan qaxootiga. Dadka qaxootiga ah ayaa waxaa qaarkood dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan, qaar ayaa la dejin doonaa qaar ka mida dalalka dariska la ah Kenya, halka kuwo kalena loo dhoofin doono waddamada reer galbeedka oo fursado dib u dejin ay ka heleen. Kenya ayaa waxa ay ku celcelinaysaa in khatar kasta oo dhinaca uga imaanaysa ammaanka ay uga muhiimsan tahay in la xiro xeryaha qaxootiga, islamarkaana la xaqiijiyo in dadka Kenyaanka ah ay ka badqabaan weerarada argagixisanimo, iyadoo loo arko in xeryahaas ay gabaad u yihiin kooxo argagixiso ah oo mar walbaa doonaya inay daadiyaan dhiigga Kenyaanka. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa si kumeel gaara waxay u joojisay in si degdeg ah xeryahaasi loo xiro, iyadoo la eegayo arrimaha bini'aadanimada. Waxaana muuqanaysa tallaabada dowladda iyo Qaramada Midoobay ay isku raaceen in ay noqonayso miday aad u soo dhoweyn doonaan qaxooti badan oo xeryahaas nabadgelyo ku haysta oo ka baqdin qaba in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama xaalad xasilooni darri ah haatanba si weyn looga dareemayo meelo badan oo ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Qoysas ay Al-Shabaab ka barakiciyeen galbeedka Jowhar ayaa wajahaya xaalad nolol xumo aada u liidata. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Ayadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahaysa dad barakacayaal oo laga soo barakiciyey deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Jowhar. Qoysas gaaraya ilaa ay ku dhowaad 300 oo qoys oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo barakiciyeen ayaa ku sugan magaalada Jowhar, kuwaasoo haatan dalbanayo in gurmad lala soo gaaro fadaa'iisha bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qaar ka mid ah qoysaskan laga soo barakiciyey deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Walaalaha dalka iyo dibadda kala joogo, waxaan u baahannahay minaha waxaan ku soogno masaakiimanka barakaca ah. Xili roobna waa jiraa, cidihii bannaanka ayay joogaan, hoyaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Inaa laga soo gaaraa la rabaa walaalaha muslimiinta ah dalka iyo dibadda kala joogo.
Inta muslimiin oo meel kasta joogta waxaan ka codsanaya inay naga soo gaaraan kaanka barakacaanahay. Nina moogna malaha, daawo leh oo raashiin leh oo maraqaneeca leh oo guri hoy ku seexana leh, wax weliba inay naga soo gaaraan.
Gacanqabadkaas waxaa ka mid bil Ramadaana lagu jiraa, bisha Ramadaanoo lagu jiro dadka isku mid ma aha, waa iska tabaraysan yahay, barta dadkeeda waa badan yahay, reero tabareedaa u badan. Waxaan codsi ka nahay inaan hadduu Ilaahay kuu diidin afurkaas walaalahayna ay naga qabtaan oo hadduu Ilaahay kuu diidin awooddooda waxay dhan tahay ay nagu kaalmeeyaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayay qoysas aad u fara badan oo kasoo barakacayo Deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku amreen inay iskaga guuraan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda dalka Etoobiya ayaa sheegay in dagaal ka dhacay xuduudka u dhexeeya gobolada waqooyiga Etoobiya, Tigreeg iyo Kanmaxaarada saacadihii lasoo dhaafay. Ila deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 15 qof oo ka dhacay deegaan loo yaqaano Waghamara oo u dhexeeya maamulada Tigreega iyo Amxaarada, inkastoo halkaasi ay ku muransan yihiin labada maamul. Bilo gudahooda ayay xukunka looga tuuray maamulkii ay hogaaminayeen TPLF. Haddana wariyaasha ayaa sheegaya in dagaalkan oo caddeyn muuqdo u yahay jabhadeynta ay weli wadaan TPLF. Marar badan ayaa waxa ay sheegeen militariga dowladda Etoobiya inay burburiyeen fariisimo ay leeyihiin xooga laga itaal roonaaday ee Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, weli aanan faray ka qodnayn xaaladda gobolkaasi. Guud ahaan warkii habeeneed kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Cidduu isagana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.